Ninkaas yeelaya eedada maxaa la iska guursaani yeelaya ninkaas cadda waxaa baranooyaye.
Naa maxaa la oonaya meesha fadhisaa? Ii sheeg.
Eedaan ina guursado ma rabi.
Guur ma rabi? Alla gabadhu suuro badanaaye. Naaya waran ku sheegaa, oohinta ay bilaamicnada meesha alif intaa iga dhaaftid, gurigan hore iga qabaa ku dheeda daraa kaa badatee.
Eedaan waxbarasho ay socoto waa ogtaa inaa hadda la iskool dhameeye.
Waxbarashadan iyo waxa kaadloos ma aqaaniyaa. Waa guursanay, waa guursanay, gurigan hore iga qabo. Teeda kale gabdhaha dhan way guursadeen. Nimco waa la guursaday, oo suuq waa la guursaday, oo beeda waa la guursaday. Hadeertaan waxay qabsanooyiin.
Eed sootaa dhahda walaasheeda waxaa baranay ilaa hadeertaan waxbarasho ee aadan guriga ee dhex fadhiiso.
Gabadhaas maxay ugu baahan tahay waxbarasho? Ilmaha caday adduunka keenaysaa, waxay qabsanaysaa. Ana suurahaas iyo waxas bilaa micnadaha ila imaanayaa. Gurigan hool iga qabo, waxaan ii kala hagaaji. Daro badanaa gabadhu, acuudu billaah. Haa, waa soo socdaa. Meesha aduu fadhisaa kugu imaado. Oo hadda warkaas maa ila imaatee? Waxaa is dhahay wiilka alasiinimadan wuxuu kugu soo dheelmada maanta, wuxuu ku dhihi rabaa naag saddexaada aroosa oo mid labaada aroosa.
Maya, naag labaad ma kugu imaanin ee waxaa kugu imaaday qorshahan, maadaama lacagtan akoonka iskaga jirto, in asxaabteedan ay furanayaan ganacsigan, adna walaasha iga weyn aad tahay, in micnaha fikrad ah kula wadaago. Waa ogta talo walaalaa laga qaataa. Marka waxaa rabaa fikirkan ah in lacagta yani dadka share ah kula noqdo ganacsi. Waxaa laga yaabaa inay lacagta bulaasho, maaragtay, oo malaayiin ay isku bedesho.
Lacagtaas akoonka ee ku jirto way kaaga jiri laadahe, way kaaga jiri laadahe. Lacagta waxaa rabtaa inaa khasaarisid. Waran ku sheeg wiilow, sanadka hadda la joogo lacagta akoonkaa lagu haystaa. Ma ku jiri weyso akoonkaaga, keega kusoo shub, kusoo shub, keega ku heehaahe, ilaan waa heelaada, waa ku jeedaahe.
Waa og tahay abaayoy, lacagtan haddii akoonka ay ku jirto wax dhan ku darsamayso. Lacagta meesheeda taagnaanay, lambarkeeda ku dhegnaanay.
Fiir wiilow, ani walaashaa kaaweyn soo miyihiin. Gurigan iyo familkan iyo reerkan naagta u tala soo miyihiin. Ilaahay ka sokow, lacagtaas akoonkeeda ku jire, kaaga waa ku heeweys, keegaa lagu soo shuba. Wabilaahi tawfiiq. Sheekada meeshay ku xiran tahay haddan gurigaaga aad insha Allah.
Tan kale lacagta ayuu taa ku galaya.
Ayuu ku magalaayi, orod soo wuxuu. Ha Caasho, ii warsee tahe?
Hiboy, maxaa kuu waramaa babaayo? Saaka dhibaa i haysta, dhibaa jiree.
Subxaan lana, maxaa dhace?
Abaayo, wiilka yaraa aa dhalay aa ayaantan oo dhan wuxuu iga dawadaa inaa tahriibaa rabaa, hoo inaa tahriibaa rabaa. Aniga saaka waxaa go'aan ku gaaray inaa booska Xaawo Casir ku yaalo aa gado.
Ma booskii oo 30 sano meesha kugu yaalaa waxaa rabtaa inaa hadda gado oo ku tahriibo? May, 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 booskaas mala gadaayo.
Maxaa dhacay?
Tala anaa kuu haayo, walaasha kaaway soo miyihi. Booskaas mala gadaayo. Wiilkaas wuu kibirsan yahay, edabdaraa ka badatay, tahriib dhan u baahna. Caashi, dhegeyso, wiilkaas wuxuu u baahan yahay in gabar lagu daro, gabaraa ku dareenaa oo tahriibka iyo wax dhan oo ku iloobaa lagu daraa.
Subxaan Allah, abaayo, Hibo gabadh inta ugu keenayna wiilka waayahee.
Gaabi gabadheedii aa joogtaa lagu daraa.
Haye haye.
Ma tahriibaa wiilkaas? Waxaas hayla imaan niciib gaabi anaa u tagaayo.
Haye bal waayahe, haye.
Haye, tahriib ah, subxaan Allah.
Eedo, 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 see tahay hadda? Xaaladaada ka hor maxaa dareemaya? Caafimaadkaaga see waaye?
Wiilkayga oo eedada ha dhibin. Waa ogtahay eedada way xanuunsan tahay, hadal dhan maba ka soo baxaayabo. Waxaa u maleynaa maadaama ma arag gurigan ee mas-uul ka ahayd oo ma aragtay talada iyo ka armi jirtay in hadalka lagu cunaa u maleynaa. Marka eedada hadda wax hadal lahaayo afkeeda kasoo baxaayo ilaah unta ma lahan, in laga cayuumay hadalka u maleynaa. Marka hadda waxaa qorsheynuuna wiilkeeno inaan baadiye geyno, meeshaasaa jabi degan ah.
Horta sax waay, dhakhtarka xitaa muxuu dhaha mataqaanaa? Yes, meel aan buuqleen hala geeyo. Fikiraa iga soo baxay meeshaan. Waxaa sameynaa mataqaanaa? Eedo, sug, aad fikraa u sheegaa. Eedo, cambuulo gabe iyo masir iyo kabaran see waaye? Cambuulo haddaa ku siino way diidi.
Okay, waxaa sameynaynaa mataqaanaa?
Iska geena baadiye.
Baadiyahaasaa la geenaa.
Eedo, baadiye ka waran? Way diidi. Yes, xalaa igu soo dhacay. Eedadii waa jeclahay ani, eedo faayo waa jeclahay. Hal mid samee, waxaa sameynaynaa eedo waxaa ku daranaa oday Cusmaanka dariska maaragtay. Waa ogta oday iska maskiino, daacad waaye, naagna ma qabo, weligiis ma guursan. Eedana way issalaamaan. Ha, waa aragti ma?
Odayga 40-ka sano aanan guursanin.
Aanu guursan odaygaasi raash ku taa umaleynaa, waa ku dareynaa odaygaas ku dareynaa. See u aragtaa?
Odayga 40-ka sano aan guursanin.
Yes, eeda, see u aragtaa odaygaas hadaa kugu daran, oday Cusmaan hadaa kugu darana, see waa eeda?
Waa fikir fiican.
Way xishoonaysaa mudaabe aamusta.
Ala.
Eeda.
Abaayo.
Eeda, eeda.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.